الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta waxaan joognaa deegaanka Sareedo ama magaalada ama tuulada Sareedo. Waxaan la joognaa markaas Imaamu Shaafici oo madarasadan oo madarasa qadiimi ah oo muddo dad badan wax kusoo barteen. Marka waxaa weeyaan cilada jirto iyo dhibka jiro oo waalidiintan iyo macalimiinta iyo ardadan ay la soo istaageen maanta, ay muslimiinta iyo muxsiniinta caalamka meel walba ay joogaan aan la wadaagaynaa, waxay tahay in caruurtan dugaan aad arkaysaan bilcilkan hoostiisa ay wax ku bartaan, caruur gaaraysa 140 ilaa 150 u dhow. Marka waxay u baahan yihiin fasallo intii loo kari karo. Marka insha Allahu muxsiniinta dali dibad meel walba aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa in maaragtay lasoo caawiyo madarasadan, la dhiso, fusuul ay hesho oo muxuu ahay garab loo noqdo. Qof walba oo muslimiin ah ama muxuu ahay caalamka meel walba uu ka joogo codkan soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa inuu kasoo qeyb qaato, lianna waxaa weeyaan wax la dhiso waxa u kheyr badan meelaha shacaa'irta Ilaahay diinta lagu barta u kheyr badan. Maanta diinteenni dowlad islaameedoo u taagan ma jirto, hay-ad islaameedoo u taaganna ma jirto. Muslimiinta jeebkoodii masaajidii, madaaristii, kheyrkii uu lagu wadaa. Marka insha Allah muslimiinta waxaan rabnaa, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, qof walba isagoo u niyeysanayo muraadkiisa gaarka uu leeyahay ama danta uu leeyahay uu ku qabanayo, waa inuu maaragtay soo sadaqaystaa oo madarasadan lasoo dhiso, lianna sadaqadu waxaa weeyaan xumaantay damisaa, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Sadaqada waxaa weeyaan caafimaad bay kuugu bedeshaa oo cuduradiina ku daawey buu yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sadaqada ku daaweeya. Marka lacagtaas aad la baxaysaan maanta, wiilkii ama gabadhii jecel ama muraad leh, waxaan ka codsanaynaa inay madarasadan soo dhisaan, ayna u niyeystaan muraadka ay leeyihiin, ay niyada ku qabtaan in Ilaahay maaragtay ay ugu fududeeyo howshaasi. Marka insha Allahu diintan maanta waxaa weeyaan waxay u taagan tahay oo ay ku taagan tahay oo maanta ay maaragtay ay ka dumi la'dahay jeebabka muslimiinta ay.